Horeyse waa kaasaa rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Marka mahaas ayay ayagoo dalabkoodii ay ku waayeen nin la leeyahay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Marka waa baxyey rasuulkayna sala Allahu calayhi wasalam, magaalada Isniin ayuu maaragtaa galay. Isniintii isniinteedii ayuu galay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Daabadiisii ayuu hoggaankeeda raaracshay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Ansaaru rasuulillaahi mar walba gacanta usoo taagayaan hoggaanka asasay, waxay leeyihiin xarigga waa rasuul Allow, annagaad nagu agdegaysaa. Rasuulka wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalama: "Dacuuhaa fa inahaa ma'muura." Warka taga, Ilaahay xaggiisay ka amran tahee, Ilaahay xaggiisay ka amran tahe, ka leexda. Mar walbaba hadduu socdaba haddana dad kale ah ku dhega si waxay leeyihiin annaga nagu dego rasuul Allow. Wuxuu leeyahay: "Dacuuhaa fa inahaa ma'muura." Markii dambe intay ka degto daabaddii waxay ku tugsatay masjidka Abu Ayuub Alansaariy, masjidka rasuulka sala Allahu calayhi wasalama albaabkiisa maha ah oo hadda ah ay ku dukato, ay ku tugsata waay. Markaas masjid ma dhisnayn, mahaasay ku tugsata waa. Waa ka kacda mar kale, Abu Ayuub Alansaariy gurigiisa albaabkiisay ku tugsatay. Haddana waa ka soo kacday, albaabkii masjidka iridiisa ay ku tugsatay, qoortayna dhulka dhigtay, waana guuxda waay. Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalama: "Hada almanzilu in shaa Allah." Manzilku waa meesha aan degayo, waa meeshaan uu yidhi, waana ka degayey isla markii. Haddii alaabtii laga sii waxeeyena, rasuulka alaabtiisa waxaa qaatay Abu Ayuub Alansaariy. Abu Ayuub Alansaariyaana rasuulka maaragta sala Allahu calayhi wasalam gurigiisa ayuu joogay ilaa uu ka dhisto. Almar'u maca rixlihi uu yidhi, raradiisa iyo qofka meel kale ma aadaan. Sidaas daraaddeeda Abu Ayuub Alansaariy ayuu rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ku agdegtay. Guri laba dabaqo uu ahaaye, rasuulku marka wuxuu uun doortay dabaqa hooso intuu gurihiisa ka dhisto, masaajidka laga dhiso. Rasuulkayna sala Allahu calayhi wasalam waxaan kusoo gebagabayhaynaa magaaladii oo Mako. Fantashara alislaam, horta islaamku waa faafay, intishaaran kaiiran, faafid badan. Waquhirat ilkafaratu, gaaladiina waa la qahray. Gaaladii la qahrayaa waxaa soo galay marka magaaladii Mako kufaaru Quraysh ooyoo jooga ayaa rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisa oo guuta guutayaal badan kale ah ay hal mar isweer ka wada qabteen. Hal mar qof dagaal qaadi kartana aysan odan jirin oo ciidan markaas oon caadi ahayn ah korka laga saaray. Waxaa la naadiyey qofkii gurigiisa gala, man dakhala albaaba, man dakhala daarahu, qofkii gurigiisa gala wa aqlaqa albaaba fahuwa aaminun. Albaabkana xirta waa nabad, masjidka qofkii gala waa nabad. Saas ayaa maaragta daaru Abu Sufyaan gurigiisa xataa qofkii gala waa nabadaa la yidhi. Maxaa yeelay asoo Abu Sufyaana madax markaas ka ahaaye xogay iyadoo asiga maaragtaa lagu sharfaayo. Sidiyaa marka dadkii dhammaayey rasuulka sala Allahu calayhi wasalam kacbaduu geliyey, sanamyadiyaa la jajabshay, dadkiyaa meel la isugu keenay. Waxaa la yidhi markaas: "Maxaad malihiisin? Maa tadunuuna annii faacilun bikum?" uu yidhi rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Maxaad u malihiisin inaan idinku falayhaayo, samayhaayo? Waxay yidhaheen: "Khayr, maxaa yeele adigu nin wanaagsanaa tahay, dad wanaagsanna waa ku dhalay." Asuu rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Idhabuu fa antum udulaqaa'u." Iska taga, waa laydin deeyey adigu waay. Mihiyey daartii waxay ku naqatay daaru islaam, daar oo daarul islaam ah ayay ku naqatay. Saas ayaa maaragtaa fatxu Maka uu ku xasila waayo kaasaa. Marka insha Allahu tacaala waqtigu aad u kulul yahay, waqtigiina waa gaaban yahay ayaa la yidhi. Sidaas daraaddeeda ayaa intaan ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Wallahu aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.